Ilaahay kuma darnaa, ninkii waa isla sheekaysanay. Haddaa isla sheekaysanay, ninkii horta every second time ninkaas wuxuu ka sheekeynayaa xagga alaab kuu gadayaa, xaggaasaan kaa bixinayaa, kaasaan ku geynayaa.
Abootan iyo ani hal nin maana shukaansaday. Abaa xilligoo ku shukaansanaya ii sheeg taariikhda, waa kuu duceynaye. Ani ad hal ninaana shukaansada malena, laakiin Maraykanka ma joogo, laakiin beello oo iska noqon karaa Maraykan oo kuu sheegi karaaye. Taariikhda lagu shukaansaday ii sheeg.
Iyo haddii loo baahdo xitaa Maraykan ma joogo, maxaa ka og? Muslim waa wareeraay.
Muslim waa wareeraa horta, beentaa ma, laakiin Afrika inuu joogo ha ka filanin. Kuwan banaayadan soo jirle belooshinka. Abba ani ad hal ninaana shukaansada malena. Aniga bilooshin ka hor cirkaa guri la iiga dhisaa dabaq. Ku soco, waa kaa dhex gala hadalka, sorry haye.
Ilaahay kuma darnaadee, ninkii suusaa ii lahaa waxaan is dhahay bal ninka okay, hadduu ninka run sheegaayo, fiiriya, ninka hadduu run sheegaayo oo maalin walba ii faanayo, let me tell you something, ninka reer magaal buu iska dhigi lahaayo, mataqaana, naagta wuu iska dhisi lahaayo, lacag buu u diri lahaa, xabiibi maxaa u baahantay, maxaa kuu qaraar buu dhihi lahaa. Nin maanta habeenkii subaxii raba in lala hadlo, anigu habeen lama hadlo horta nin habeenkii lala hadlo, habeenkii nin lala hadlo, nimanka habeenkii lala hadlo waa niman qooqan.
Habeenkii markaa la hadli leeba adduunya igu halaawda. Awal maali cadeedi markaa iskaa la hadli jiray, shaaftadii waa isiin jiri, malisnabaayo waa, laakiin waa idaryeeli jiray. Habeen la hadal haddaa bilaabda ninkii waaba dalacayba iyo wad. Runtaabaa walaa cashirkan dhegeystayaa, jabka nagu soo dhacay waa ani iyada kiskisa isku sheegoynaa. Habeen hala sheekeysanina, been maaha, nin qooqan waa, wallaahi alcadiim, beentaa maahan ee istakfirullah.
Kuma darnaado, ninkii naag buu qabaa, ninkaaga naag buu qabaa.
Beena wuxuu igu dhaqay hal sano naag ma qabiyo idhihi jir, laakiin anina suufiyo dar alla iska ahay. Maalintii aa iskala sheekeysanaya ku dhahay habeenkii meeloo ku hoyda iyo naagtiisa iyo dhaqankiisa ani ma ogeen. Hal sano waxaa liigu shukaansanaya naag ma qabi. Ku soco, habeen shukaansi markaa bilaaba ciladii iyo runtii iyo beentii iyo kulli aa kala ogaada.
Xeebka ahaan waaye kalabka.
Naa iskulina ni shukaansanaya iyo wad sheekada. Haye, maanta waa la ceeboobay.
War daacada maskiina, mar damba daacad ma noqonayo, runta kuu sheegaya.
Marba haddaa daacad tahay waa ahaanele, adoo daacadaa dhimanay ma noqonaya ma dhihi kartid. Haye.
Aniga waa go'aansadan inaan noqon daacad oo nimana Aan anyway dhegeyso, ninkii suu ila hadli jiray oo asdhisha ninkaan helo shiidka muxuu yahay moogta, waa lagugu caayaa moogtahay.
Naag nool. Tan iyadoo jabkeeda ka sheekeynayso eeba suuroonaysaa, iyadoo la shukaansanayo, tan maxay qaban lahayd? Maasha Allah, suuraha ay ku halbaan.
Dhaya ninka faanay sido ninkii baan faanaxslay, ninka wuxuu soo dirayaa waa ninkay wuxuu dhahay kanuu dhahay. Horta nin maxaa u dhahaa? Let me tell you something, nin maxaa loo dhahaa? Ninkaygii naayaa, ninkii naagaha dhahaya ninkaygii joojiya, nayaaya ha dhihinina Faarax luga.
Ninkeygaaba dhihi jirta miyaaba? Adina waa isku qufishay ani camal. Tan iyo ani caradeena hal meelaa laga qaaday.
Waa waashaa, qaladku waa iga dhacay.
Waa kaa dhacay, aniga saasoo iiga dhacay. Haye, alxamdulilah, ilaah iiga soo gargaar lah.
Inuu Garow imaado oo iisoo sawira bahalkiisa, ma garatay, oo 2 bilood iyo bar aan soo sheekeysanaynay oo dhahay waan ku rabaa, ma garanaysaa, waqtigii laasi ahaa oo dhahay ninka 2 bilood bala sheekeysanaysa, aniga waxbana haba isoo dir, lacag imaba soo diri jirin midgaanku, dhib ma lehe, dhib ma lehe, oo rooda uga camrish dhammaalo bay uga caayi jiray. Baa waxaa dhacday, okay, ticketka i tusay. Habeen waa xasuustaa anoo hurda hurda, anigu waxaa dadka saqa dhexe seexda, adig saqa dhexe maaha, ii sheeg.
Ciyow dadka seexdo.
Haa.
Sax.
Buu soo wacay, waana hurdo indhaha isku haya, buu dhahay raxba iyago horta ii sheekaysaa taa fiican ihi waa iska dhahaa hurdo ahays mogta.
Sax.
Buu last wuxuu dhahay inaan kula hadlaa rabo, arrin muhiima kaala hadlo, hurdada si hurdada inta iska dhaaftid mayla hadli kartaa? Markaasa waxaan ku dhahay hurda haysan inooga dhig beri, waa seexanay abuu macaan.
Sax.
Ayadoo saa tahay wuxuu dhahay may, waa muhiim bay tahay oo inaan kaala hadlo. Saanabisinka bal haye, sug, suuligan aada wejigan soo dhaqday.
Waa kulu goon rabaa tahay. Haye, iyo wad.
Sidaa muslim waa baraa waa waashaa ninkii kaamirada furtay, haye iyo waran baa ku dhahay, leerkaan daartay, iyo waran anoo iskala kicinas dhahay, bal maasha Allah ku dhihi gabadha maxay sidaa.
Sax, wejigaa usoo dhaqato saa isku lugoosa baay.
Wejigaa usoo dhaqday ninkaasi.
Haye.
Muslim waa baraa duur waa waashaa, dhegeyso, ninkii kaamira anoo kala hadlaaya oo dhahay ii waran, maxaa kuu dhacay, maxaa kuu dhacay, kusoo kordhay? Wuxuu joogaa meel cafeteria, wax kasoo baxo shaqada adiga like meelahaas qalad inuu shaqayn kara ma garanay mise waa wareeraay. Ninkii markii ugu dambeysay wuxuu i dhahay
Sheekada dhextaalkeeda miyaa macnaha muslim waa wareeraa? Ani waa fahmi lahay mas asaa ku dhaho muslim waa wareeraa. Horta halaha ay qanci bisug dhextaalka miyaa muslim waa wareeraa sidoo kale may dhextaal u tahay?
Sheekada dhextaalkeed miyaa Muslim waa wareeraa ma sheekada ku dhex jirtaa? Ma fahmin. Keeneen wax calool u eed ah cunuga lagu abuuraa, cunuga alaab alaabtationkaaga meesha lagu shubaa iyo alaabtationka ninkaaga hadhow cunuga lagu soo siinaa, ma ka fiicno?
Alaabticationkee baayo?
Alaabtationka ilmaha mulmuliyaasha, macnaha labadiina mulmuliyaa dhiibanaysiin, mulmuli mulmuli loogu dhufto le baana cunug.
Ya? Ima maahe.
Mulmuligiisa ukuntaada la'aanteeda wax ma dhalaya be. Mulmuligaas inuu ukuntaada dhex gala ma la rabo oo markaas ukuntaada cunug ee keento maskaxda ka shaqeysa.
Mulmuliga ma rabi inuu yani hee maxaa wixii mulmuligana mulmuliga kata kale taabto ma rabi.
Ee mulmuli kale ma taabanaayo. Mulmulig ninkaaga iyo ukuntaada aa hal meel la wada gelinaa, waa la isku daqraa, cunugay noqonayaan. Faafrika le waay, lacagay ku xiran tahay.
Kabaca mulmuligii iyo mulmuligii markay istaabtay maxaa la sameeyey? Waa la kaxeey kiyo.
Mulmuligii iyo ukunta istaabanaya, ha qasin bahasha. Adi wax weydid, adi waxaa weydid mulmuli ma aha, hana ceebeenin. Adi ukumanaa wadataa, sister, dooro lay ahayd.
Ani waxaan ku leeyahay mulmuliga inaad taabto ma rabo. Mulmuligu waa xanuun, ma rabi. Aye.
Ee adoo wax dhan taabanin, ninkaaga mulmuligiisa baaquliyaa ku shubaya, adiga ukuntaada baaqul lagu shubaa. Dalka Chinaha aad tegaysiin, labadiina waxyaabood ah waxaa lagu shubaa gisac, waa lagu daboolaa, daaweyna loo isticmaala, cunugoo idin noqonaa. 9 bil kadib cunugaagaa lagu soo siinaa.
Yaa ku dhahay baay? Waa xagee way meeshaas beentaada?
Waa la hormar abaay, 9 bilood ma qaadaysid culays culays iyo calool jexjexmato iyo rafaad iyo walac iyo eec iyo ma jiro. Geed oo gisac ah kuu walacaayo, geedkaasa cunug kuu dhalaayo.
Walaahi waa fiican, saasna caqli waa runta.
Hadaarid adaa lagu ekeysiinaa, hadaarid asaa loo ekeysiinaa, lacagtaada lebaadi.
Beentaa way waxaa tahay ninkayga inuu naag kale ee loogu shubo ma rabi.
No, maraxad naag meesha ma taalo, waa computer. Hadda adi ka qurxan tahay asi adheed ana hali ii ekeysiiyo, lacagta dabal ee noqonay. Hadduu kaa foolxun yahayna adhees asaa loo ekeysiiyo, lacagta way yaraanay. Labadiina qofkii faasha xun aa lacag yar mar walba, qofkii qurxan aa lacag badan.
Haye waaye.
Haye, maa jirta. Ana hadda waa sii socdaa mogta, da'da way weynaatay, ilaa hadda sideed ukunaa igu hartay. Sideedeeda ukun bangiyaa rabaa inaad dhigto, aa biilka bixiyo. Hadhow markii 50 sano aa gaara xataa ilaa niman ma lahane, sanadkaa niman way dhammaadeen. Halkoo bocboca haasta, hadduu Ilaah calaf iigu daro waa kaay, hadduu Ilaah calaf iigu darin 50 sano haddaa gaara xataa ukunteeda meela ii taalaa, waa lii haynaa. Waxaan leeyahay laba ukunaa rabaa, halii isticmaalo caadiya, mataan mataan u dhalaa, sideedeeda ukun laba laba u dhala rabaa.
Ukuntaana fahmi la'ahay, ukunta xee ka imaanaysa mawaalinta adi hal ukun maaha.
Alla Qoftaan dabka, alla qoftaan wax ma soo baranin miya? Alla aqoon la'aanta waa iftiin la'aan. Markaa laaba iska noocaan oo kale naayaa.
Ukunta badan, hal ukun baa leeyahay, yani ukumaha badan xee keenta mawaalinta adi?
Halka Ukun aa leedahay intee ka imaada? Bismillaahi raxmaan raxiim. Bil walba ukun oo ziyaade ah aa lagu siiyaa. Markii oo toddobada beri aa dhamaystid, xabad ukun aa lagu siiyaa oo free enaya. Ukumanka xaggee ka imaadeen? Maxaa la dhahaa? Caruurtan aa fatootinaysid oo toddoba heblaayaa toddoba cunug dhashay, heblaayaa 10 cunug dhashay, intee ka keenayaan ukumankooda? Ale ilaa u ziyaadiyey.
Abaay, adigu cashirka i bar saaro, wallaahi bilaahi.
Ani ukumankeyga ilaa hadda hal ukunaa ka isticmaalay, cunugaas quruxda badan aan dhalay. Laba ukunna waa iga soo khasaartay.
Aad buu qurux badan, laakiin wiilka adigu ku egyahay aabisu ma eka.
Ee oo normal oo waxay ahayd taas, anakaa kas iyo maaq ugu talagalnay, computer ma la gelinin, laa computer manoo dhalin, laakiin anakaa ugu talagalnay inuu aniga ekaado.
Ma kuma talagelin, adaa qoqnaa habeenkaas.
Ma sheegay marka anakaa ugu talagalnay oo ku dhooya, ma sheegay inaa qooqnaay, ma sheegay miya aadane?
Sheekada waa laiga sheekey, waxaa la dhahay naagtu markay bahalkiyowdo ninka isa wiilka u ekaadaa.
Wiilka islaameed ilaa xooga, ma sheegay marka.
Hadduna waa waashaa, nin male.
90-ku waa liigu xadxadaya dhihi jira, caawa tan ay ceebeysay. Anaa dhahay waa lii gaada, waa lii ceebey, caawa wax ma ii qarsano.
Dhib male, muslim waa wareer, hadduna waa waasha, caadi wey. War wax ii ciyaara bal saara aan ka badiye. Meesha 2000 igu daawanaysa, dadka shiidka qaraacaya, maxaa weye stresska hayo masidee
Reer baadiye caadi waaye kusoo qorayaan kabar.
Ya.
Reer baadiye caadi waaye kusoo qorayaan.
Ma aha da miskiin baa ahay, muslim waa war hadduna waa waasha, wixii waa igu cusub yahay abaay maca.
Ukumankaaga tirso hadda aad ukumanaa wadataay, ukumankaaga tirso.
Koo, laba, saddex, afar maa dhahaya marka iga dhaafeedhe igu ciyaarin.
Hay waaya, ani sideed ukunaa ii hartay, mago bangi aan dhigan rabaa.
Haya, Ilaahay ha ku gara qabto bangigaa dhigiisa.
Aamiin. Kharashaa la rabaa, laakiin bangiga bil walba lacagaa laga bixinaa, iska dhig maaha.
Aa lacag bixinaya.
Yes, maxaa u malaysa lacag la'aana? Wallahi serious. Ukumankaaga bangigaa dhigan kartaa, laakiin bangiga mu ay bangi maaya, yani isbitaalka waa meelaa laguu keedina. Lacalla fiiri, lacalla markii aa isku aragtid duqnimo inay kusoo galeyso oo mathalan sida ani camalo oo bis oo sii socdo aa sii duqoobeysid oo nin fara ku haynin, waxaa sameynaya ukumankaaga bangigaa dhiganaysaa, lacagaa ka bixinaya bil walbo calaa ukun boqol waxaa bixinaya 1000 calaa ukun $1000 ka dhiibay oo kira eh. Okay, isbitaalada way kala yihiin.
Marka ma iska
Isbitaalada way kala yihiin. Beri marka waxaa laga yaabaa inaa oo khalaas ay ku dhamaato xili aa dhali karin aa istaagtid, ukuntaada waxaa waaye waa hadhow adaa iskale, waxaagii meelay ku taalaa waa lagugu beeraa.
May, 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 abaayo, maca ukunta waxay dhan maba gudbinayaba, dhib male.
Taasay aa kugu dhex dhamaadaan.
Intaan lacag laysiinaa lacag laga qaadaa miya?
Wallahi lacagaa bixinaya, yes sister, ilaa ukuntaada isbitaalka ma adaa iskale mase aabbahaagaa leh? Ukuntaada meesha lagu xafidoyahay.
Fiiri, meelaan shid qaraacaya ma rabi ani oo lacag laga qaada. Anaa shid qaraacay, see laga qaada lacag? Ani ma rabi, xaggayga ha igu jiro mugo maxaa.
Hay, markaa afarta guri dhibaat weli haddaa saa usoo taagantaa, laba ukun seef garayso.
Sanadkaa 2025-ta istuuraya adigii fiiriyaa.
Bes.
Iga qor, warku waa cadiya.
Bes istuur.
Arooskii ma imaanaysaa insha Allah, ilaahana gaadhsiiye.
Intoo ka dhacaa?
Nairobi ma dhihi.
Soomaali dhan haddoo ahayn oo Soomaali wixii ka baxsan eh, hadda imaan waa shaarbaha iga xir, laakiin Soomaali ma imaan kari.
Ma imaan kartid.
Maya, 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 Soomaali xasuuso xuna igu soo reebtay, ma imaan kari.
Maxaa dhacay?
Ninaan soo dhaca, adaa lacag ka soo qaato, waa is arooseynaa, lacagta aan soo tahriiba wadanka aan ku imaado waa ii dhaarsan yahay inuu qabto maarata oo surka iga qabto. Maxaa kaa qaldan adi?
Hadday hawsha saas tahay, mahay mahay.
Elboorka igu sugaya, elboorka ninkaas waxaa isdhahay ilaa ada akiimad elboorka mak deganay.
Okay, bas iska dhaaf marka. Iska
Ah, ma oga haddaa tahriib kusoo galaa elboorka aan soo galaynin, ma sheegin qaab loo soo tahriibi ma leeyahay Soomaali.
Soomaali qaab loo sadaari waa la saaraa.
Badda haddaa qabi laheedeen, baddaa oo la kala iibsanaya ma lagu soo tahriibi kara use mase anaka ma lihin?
May, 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 badda waa la gata, iska dhaaf badda, anoo ma lihin, iska dhaaf.
Soomaali Maxamed ay arkaya maalmo dhan bad ku waalatay, malaaya ka qaataa dheh, biyaha ka qaataan ii kane, baddaasaa iskaga soo tahriibi lahaa. Laakiin Kenya ku dhigo, Kenya haddaa ku dhigatid waqti dheerna iisoo sheeg, visa u baahanahay.
Okay, haye, insha Allah, haye.
Bes 2025-taad waa xaroonaysaa ma hubaal waay?
Haa.
Maadaamaa sheegtay 2026 saan usoo taagnaani arag le.
Maxaa dhacay?
Lama sheego. Ani camal oo ilaa 2028 xataa nin ii balansanaynaa joogo waa ku ilaysanaa marax maataa adi nimanka waa laisku ilaystaa sanadkan.
Cadowgaygaa tahe.
Cadownimeyga ane gudaha waay, ani ma ahan, fiir meeshaan.
Finqoqba.
Ani ma ahan, ani ma ku ilaysanayo adi, ani wax aa ka ilaysanayo male, laakiin gudaha ku ilaysanayso.
Haa, saara waa kusii qaadato, calabalaha ku qaadato. Okay.
Ani camal oo wada nabro aha meeshaan ka wada buuxan, kulli wada nabro waaye, marka iska qarso waxaaga.
Casharada ay bar, casharada.
Casharada waxaa waaye markii oo wax dhan aad soo qaban qaabisatid, aad soo dhamaysatid, aad soo diyaarsatid oo everything kuu diyaarsan yahay, xataa cambuurka aad gashanaysid oo ninka xataa qabaltu ku dhaho oo lahu walaha lagu akriyo, markaasaa soo sheegay, waa soo shac bixine iyadoo oo muddo kuu dhimantaa arooskaaga inaad dhigatid, ilaan kaararkii aa qaybinay miyo wixii arooskii aa digay maho.
Haa, okay, insha Allah hala gaaro.
Fara maku haysid, kaar fara maku haysid, wax dhan fara maku haysid, waa imaane 2025-ta xaroon yaala. Anaa hadda kahor 2024-ta xaroona inaa dhahay aa liigu jiido qalinka.
Ayo waaye, dhib male, bal soo ducee adiguna, muslim waa wareeraaye.
Waa soo duceynaa, tiis u duceeya, to kale u duceynaa, anaga u duceynaa.
Ilkacaas wax fiican dir, hay ceebeen walaalow.
Ilka caskii fanaanka ahaaya.
Haa, ilka casaqays weeye, wax dir.
Ilka casoo wax diraay nolosheeda ma arkin. Fanaaniinta wax ay isku hayaa mala adi fanaan gifta diraay weligee ma arkin ani. Fanaaniinteena shiid waa, ha kalifin, iska dhaaf, iyagaaba kaalmo rabaan.
Caqli badan yihiin, shaxday fahmeen.
Shax ma aane, way iska heeheysaan wallaahi, waa warami karaa u heesoya maalin wax ay helaan iyo wax ay ku tooran yihiin male. Fanaaniintan ilaa u dhibdhaamo.
Annagaa ka daran bay fanaaniinta way haysta lacag bay helaan, anu shaafta xaa ka helaynaa.
Annaga wallaahi magomani wasni warna iyo raac makaroonino, anaka ma heesoona, microphone maku dhegani, wax la'aan haddaana xataa is okay waa, laakiin inaa microphone haystid Oo dembina aa aruursanayso aa shaaftana haasani way ka xanuun badan tahay. Waa la kan xanuun badan yahay.
Mala kala saara, war baa ku haya saaxiib, warkay iga dhegeyso adaa saaxiibtay.
Adduunka barna dhegeysta u jeclaa waa istoosina isug.
Saaroy, nin baa la sheekaystay kowdhe.
Jin baa la sheekaystaa.
Nin baa la sheekaystay doqon.
Aa, nin haye, lugtaa toosisto, warkan war ninnimeed waa istoosinaa. Haye.
Sug, sheeke anaa ku haye. Nin baa la sheekaystay kowdhe, Saaro.
Kow.
Ninkii maxan baa isla sheekaysanay. Horta adduunka waxau naca mataqaanaa ninka faanka badan.
Kan ugu beenta badan adduunka waaye.
Adiga ninkii Ilaahay kuma darnaadee wuxuu joogay, ii sheeg, meel xaggaas oo Maraykanka uu joogay.
Sax.
Nimanka dibadda jooga hala iska ilaaliyo.
Walla anaa hadda ku dhihi rabay, afkeygaa kala soo baxday, gacanta intaa gelisa afkeyga aa kasoo bixisa ereygan. Waa faataalayaal turfutoore ah oo belooshin ah, faankana iyaga ugu horeeya, waxay isku hayaanna malkooda ugu weyn macalkooda ugu yar, eber iyo wax la'aan waay. Haye, ku soco.
Adiga Ilaahay kuma darnaado, nimanka wiilasha Soomaalideed mataqaanaa, adiga aagan jooga baa masaakiina kuwaan.
Nacamtu billaah, nacamtu billaah, kuwa Afrika iyo dalalkaas iska jooga bacbaca ee ugu fiican. Haye.
Haa. Waxaa dhacday adi wallahi Sara waa ku jeclahay.
Thank you so much, sis. Inta ay jeceshahay in la mid iyo in ka badan Ilaahay malaa'igtiisa ha ku jeclaadaan, Jannatul Firdaws al-A'la ha kugu soo dhaweeyaan.
Quruxda badnaa wiilka, quruxda badnaa hadduu weynaan lahaa wiilkaas, wallahi billaah igama fakadeen. Wiilkii mee ayugu adkays kalwadda mee wiilkii?
Iskool waa jiraa.
Iskoolkaan dhib ma leh daa'i.
Iskoolkiyaa la bilaabay. Ciyuu ma weyneeyaa?
Yaa.
Ciyuu ma weyneeyaa?
Wiilkaas ii weynaan lahaa, waayo waxaan ka hela mataqaanaa sida wanaagsan oo maasha Allahda oo adig ku xanaaneeyo. Ani ninka noocaas kale I like it.
Waay waay, gabar usii diyaaraya marka, maadaama ada oo ku gafay, aqligaaga ka shaqaysii, gabar dhal saa gabadhaada u siiyo.
Bal hayaha la gaaro waqtiga dhalitaanka adduunka oo nacbay inaa ka baqaaye.
Miiraan og salaam qurxay.
Alla saaro baay, xanuun waay wallahi, runtaa fiicane.
Hay, ha lagu dhalahe, dad kale u dhiibo.
Wallahi taasa suurtagal ma aha.
Waa kireysane, mac islaameedaa kireysane.
Ani kayga igu fiicnaan lahaa inaan mac dadeed isticmaalo, hadhowdii laygu caayo, la dhaho heblaayadii alaabtayda anaa haystay, ilmaha anaa dhalay. Haa.
Okay, mac la'aan jaynaha faafrika ke.
Saara, waa ku salaamaya, ku salaamaya, ka baxaya leefka.
Ah, ah, kaama yeelin, kaama yeelin. Ninkii dad soo dirsaday war haaf ee manaaga tegaysid, ani iyo tiimkeega waa qandhanaynaa, haddii kale noo dhamaystir.
Wallaahi.
Haye.
Baabkaas dhan iga xir inaada.
Waa la taagay cunugtii, yaa kaa yeelaya taas? Anaga makaa yeelayno, falowga kaagala laabanaa. Wallahi ani iyo tiimkeyga waa qandhanaynaa. Sheeko xan haddaa haaf noogula taga, maxaa kaa qaldan?
Ma aha baay macaan, iga dhaaf baabkaas, waa xiraya, waan salaamaya maadeeryaal.
Hay, asi ma ahay.
Se waaye.
Faaraxeedu way iska kaa ogyihiin, qof kale oo kaa soo adeejiyey iyo amin beenlowa sheekadan wad wejigaa dhaqdayaa mareysay, kaama yeelin anaka. Ah! Xanti waa nagala kala jara, waa doonaa wallaahi, wallaahi waa doonaa. Live-ka dhan ma iska tuurta.